Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, sidaas aan uga fogeyn magaalada caasimada oo ah dalka Mareykanka ee Washington DC. Waa maalin Arbacaha oo 13 ay tahay bisha May sanadka 2026-ka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta ku jooga booqasho rasmi ah dalka Shiinaha. Talow muxuu kala hadlayaa madaxda wadankaasi Shiinaha? Waxyaabaha ugu waaweyn ee la filan karo in kulankoodaasi uu kasoo baxo dhinacyadaasi ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan markii malaha ku dhowaad sideetama, ku dhowaad in ka badan 80 jeer oo mar kaleeto maanta uu kasoo muuqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maxkamad. Maxkamadeynta ku socota Netanyahu ayaa waxa ay tahay mid muddaba soo jirtay, musuq maasuqna ku lug leh. Haddaba sidee bay u saameynaysaa dowladiisa una dhaawacaysaa hogaankiisa? Waa qodobka sidoo kaleeta aan ku eegi doono isla waraysigan inta aynu ku guda jirno.
Muddada dheer la sugayay ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagu laga wardhoorayay waxa uu ku tegay maanta magaalada Beijing. Booqashadu waxay ahayd mid muddaba lala socday, islamarkaana la eegaya bal sidee bay ku dhici doontaa, maxaa laga wada hadli doonaa, xaaladeedu waqtigaas iyo marxaladday kusoo aadayso. Waxyaabahaas oo dhanba muddo dheer ayaa la hadalhayay oo la eegayay. Ugu dambeyntii booqashada maanta ayay dhacday. Sidaanu sheegnay, siyaabo kala duwan ayaana markaasi booqashadan loo arkay oo warbaahinta u tabinaysaa. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa warbaahinta marka la eego kuwa Maraykanka ay ku tilmaamayaan inay kusoo beegmayso waqti dowladda Maraykanka ay tahay ama dowladdiisa waqti ay aada u daciif tahay marka la babar dhigo booqashooyinkiisii hore. Weliba waxaa xusid mudan, tan iyo sanadkii 2017-kii ma jiro madaxweyne Maraykan oo booqday dalkaasi Shiinaha, iyadoo uu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey isla Donald Trump oo markaa muddaxileedkiisii koowaad uu isagu booqasho ku tegay dalkaasi Shiinaha. Haddaba warbaahinada waaweyn ee Maraykanka waxay markaa ka hadleen qodobka ugu weyn ah in marka la eego mowqifka Maraykanka uu la golo joogsaday ama la shirtegayay inuu ahaa mid markaas daciif ah. Sababtuna waxay tahay dagaalka Iiraan ayaa leeyahay oo daciifiyey. Sidoo kale waxyaabaha la sheegay mowqifkiisa inuu ku daciifanay ahayd in colaadii uu isagu sheegay dhowr toddobaad inay qaadanayso inuu soo afjaro uu ku fashilmay. Shiinaha waad ogtahay waa saaxiibka ugu weyn marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxyaabo badan buu u qabtay, laakiin waxaa xusid mudan waxyaabo badan ayaa dowladda waddankaasi Shiinaha iyadoo laga doonayaa, dowladda Maraykankana waxyaabo badan baa laga doonaya. Mid kastabana ajenda ayuu la iman doonaa. Waxaa xusid mudan in booqashadan safarka uu watay madaxweyne Donald Trump in ka badan 17 maamule oo shirkado waaweyn oo Maraykana. Waxaa xusid mudan shirkadahaasi inay qeyb ka ahayeen madaxda ugu sarreysa sida Jensen Huang oo ka socday Nvidia, Elon Musk oo ka socday Twitter Space. Shirkadahan waxay aada u daneynayaan baa la tilmaamayaa oo waxyaabaha looga hadli doonana qeyb ay ka yihiin sirdoonka macmalka, baabuurta, teknolojiyadda casriga iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka la eego ragga uu watay, waxaa lagu tilmaami karaa booqashadan inay tahay booqasho dhaqaale. Dowladda Maraykankana waxay kala hadli doontaa umuuro dhowr oo muhiima. Markaad eegtid marinbiyoodka Hormus furitaankiisa ama in lagu cadaadiyo Iiraan, in la kordhiyo xabajoojinta ganacsi, xabajoojinta labada dhinac marka la eego oo laga hadlayo, ama xitaa xiisadda dagaal ama dhanka ganacsiga la xiriirtay, canshuuraha wixii lamid ah ee Maraykanka iyo weliba Shiinaha u dhexeeya, iyo in shirkadaha Maraykanka loo furo suuqa Shiinaha. Intaa waxaa la shirtegi doona madaxweyne Donald Trump, halka Shiinuhuna ay la iman doonaan in meesha laga saaro cunaqabataynta Iiraan ama la yareeyo, in la dhimo canshuurta ganacsiga, in xal laga gaaro arrinta Taiwan iyo weliba in suuqa Maraykanka loo furo ganacsiga Shiinaha. Marka qodobadan ayaa ugu waaweyn lagana hadli doonaa. Waxaanoo dhan waxay imanayaan waqti Shiinaha la tilmaamayo in 1 trilyan oo dollar oo uu isagu dhowaan ku maalgashan doono suuqa Maraykanka.
Waayahay, waxaa jirto danaha badana isdiidayana seeteyn kara ama khatar gelin kara arrinta ku salaysan Bariga Dhexe. Haatan Donald Trump booqashadiisa Shiinaha waxay imaanaysaa xilli uu xal u waayey ama uu u caal waayey dhinacyadii kaleete wadaxaajoodiyadii uu rabay Iiraan inuu kula soo dabaalo xaaladeeda. Ma laga yaabaa haatan in xal rasmi ah Shiinaha ay u heli karto arrinta Bariga Dhexe suu Trump rabo?
Dabcan waxaa la sheegay waa sax, Sahra.
Madaxweyne Donald Trump inuu isku dayayo inuu Shiinaha u adeegsado dowladda waddankaasi Iiraan si loogu cadaadiyo, laakiin Shiinaha lafsadeedu waxaad ogtiin inay tahay dhibanaha ugu weyn marka la eego xiisadan adeegtid, sababtoo ah shidaal fara badan ayaa kaga yimaada marka la eego dowladda waddankaasi Iiraan, waana dowlad aad iyo aad markaasi dana badan ay kaga dhexeeyaan. Marka Maraykanku wuu ku cadaadinaya, waa sax, miiskan waa keeni doonaa arrintaasi, laakiin si fudud inuu ku aqbalo Shiinaha lama filayo. Shiinaha sidoo kale dhowaan waxaad ogeedeen shirkadihii Maraykan, shirkadihii Shiineeska ee naftada ama shidaalka kasoo qaadaya gudaha dalkaasi Iiraan in cunaqabateyn lagu soo rogay, oo Shiinaha si toos uu sheegay, isla markaana yidhi cunaqabateynta iyo waxaad sheegaysaa anagu nama quseeyaan, mana aqbalayno runtii. Marka wuu soo gudbin doonaa Trump, laakiin Shiinuhu hubaal ma aqbali doono. Waxaad ogtahay in golaha Qaramada Midoobay la isku dayay in la marsiiso qaraar xoog ku furaya marinbiyoodka Hormus, laakiin haddana si aad la socotid gebi ahaanba Shiinuhu waa uu diiday oo cunaqabateyn toos ayuu saaray. Waxaa xusid mudan booqashadan booqasho ka horreysay ayaa jirta wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan uu isagoo ku tegay dalka Shiinaha, taasoo la tilmaamay booqashadan intaas tani lagaga hormaraya. Markaa wax walba way dhici karaan, waa suurtagal, laakiin Shiinuhu lama badinayo in tanaasul badan uu sameeyo. Waa suurtagal inuu isagu marinbiyoodka Hormus ku cadaadiyo ama ugu yaraan la yidhaahdo fur, laakiin waxay ku xanaanaysaa Maraykanka isaguna muqaabil kale inuu bixiyo ama bedelkeeda oo marka cunaqabataynta laga qafiifiyo, waxyaaba sidaasi ah. Waxaa dhici karta madaxweyne Donald Trump in uu isagu marka marinbiyoodka Hormus dowladda Shiinaha ay u adeegsato Iiraan ama ay tiraahdo fur, la furo, iyaduna bedel ay hesho, kadibna yidhahdo cunaqabataynta tartiib tartiib baan u qaadaya, sidaasna uu ku sheegto guul uu isagu kaga baxayo dagaalka, maadaama xaalkiisu uusan ku qurux badnayn. Marka dhan walba waa dhici karaysaa, laakiin tanaasul badan inay Iiraan inay Shiinaha ka samayso arrinta Iiraan uma badna.
Waa tahay. Arrin kale oo xiiso badani waxay tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ka badan 87 jeer oo kii ugu dambeeyay haatan uu yahay lasoo taagay maxkamad. Maxkamadeyntiisa horta maxay ku sal leedahay intaanan anigaba kaa boobin?
Aad u mahadsan tahay, Sahra. Si aad la socotid, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu maanta Arbacaa markii 87aad ayuu isagu kasoo muuqday maxkamadda dhexe magaalada Tel Aviv si uga jawaabo eedeymo musuq maasuq oo loo haysto. Waxaa xusid mudan warbaahinta Israa'iil in markaasi ay maanta ka hadashay umuuro dhowr oo quseeya saddex kiis oo muhiima oo lasoo hordhigay ninkan muddooyinkii ugu dambeeyeyna hor yaaleen. Netanyahu waxaa lagu eedeeyey, si aad la socotid, laaluush, khiyaano, ku tagrifal awoodeed, waana kiisas waaweyn marka laga hadlayo gudaha Israa'iil oo musuq maasuqa dhammaantood. Dacwadan ayaa la gudbiyey dhammaadkii sanadkii 2019-kii. Waxaa xusid mudan tan iyo waqtigaasi maxkamadda in uu isagu iska diiday, wuxuuna sheegay in ololo siyaasadeed ay tahay oo lagu doonayo in xilka lagaga tuuro oo booska lagaga riixdo. Marka waxaa xusid mudan in kiiska kumaad oo kale uu la xiriiro hadiyado qaaliya iyo weliba markaasi waxyaabo kale oo uu isaga iyo qoyskiisu ay ka heleen ganacsato maalqabeena, iyadoo lagu bedelanayo adeeg in la fududeeyo iyo weliba taageero dowladdiisa ay siinayso shakhsiyaadkaasi. Geesta kale waxaa jira kiis kale, waa kiiska laba kumaad. Kiiskaasina wuxuu ku saabsan yahay wadahadal lala yeesho ama lala yeeshay marka ninkan uu la yeeshay Arnon Moses, ninka la yidhaahdo ah milkiilaha wargeyska Yedioth Ahronoth, si loo helo marka warbaahin wanaagsan oo Netanyahu buunbuunisa oo adeegiisa ka gada bulshada Israa'iil. Sidoo kale kiis kun waxaa jiray afar kumaad, kaasoo lagu eedeeyey in markaas isagu uu siiyey adeegyo gaar oo faa'iidooyina Shaul, ninka la yidhahdo milkiilihii hore marka pageka Walla. Marka dhammaan saddexda kiis ayaa la hordhigay, waxaana xusid mudan inuu isagu weli diidayo oo ka dagaalamayo, uu leeyahay anigu booska baa laiga riixanayaaye, waxaas ma jiraan. Marka inta kiisaskan isagu hortiisa ay yaalaan, waxaa leeyahay saameyn bay ku yeelan doontaa masiibada uu ka wado Bariga Dhexe.
Waayahay, taasi waa ta kaleeto jirta waxay tahay, waana arki doonaa wuxuu kusoo kordha maxkamadeyntiisaasi Netanyahu. Madaxweyne Donald Trump wararku waxa ay sheegayaan inuu awood military quudareynayo hadduu kasoo noqdo Shiinaha inuu ku qaado wadanka Ruushka markale, wadanka Iiraan mar kaleeto. Marka awoodda madaxweyne Donald Trump waa la isweydiinayaa u rahman ee uu qaadi karay dhiman maxay tahay haddii Shiinaha haatan wadaxaajadada uu u joogo ay u hirgeli waayaan.
Maxay yihiin waxyaabaha ugu badan ee warbaahintu hadal hayso inay ka imaan karaan Trump?
Runtii waa sax, madaxweyne Donald Trump wuu ku fashilmay markay joogto dagaalkan. Wuxuu iclaamiyey dhowr toddobaad inay sheekadu kusoo afmeermi doonto, in dowladdiisu ay markaa khatartii ugu weyneed ee Maraykanka meeshay ka saarayso, in shidaalka dowladda waddankaasi Iiraan ay qaadan doonaan. Laakiin sida muuqata, 4-tii cisho ama 4-tii toddobaad ee la filayay 40 cisho bay noqotay. Fashil iyo wejigabax ayaa ka raacay. Waxaa xusid mudan Trump isagu inuu isku dayo xulafo inuu samaysto. Dhammaan xulafadii ay ka carareen, mid kasta isagu yiri: "Ma doonino lugaha inaad dhiiqa noo gelisid." Arrinta hadda xiisaha marka uu kasoo noqdo waxa ay imanayaan iyada oo dhowaan ay burbureen wadahadaladii dhinacyada u socday, kadib markii jawaabtii Iiraan uu ku sheegay inay ahayd jawaab aan munaasib ahayn, sida hadalka u dhigay, inay Iiraan naqiyaantay ayuu yidhi. Wuxuu ku eedeeyey markaas waqti dhamays iyo waxyaaba lamid a. Hadda dagaalka xiisadda inay mar kale laysfarasaaro ayaa laga baqayaa, waxaana suuragala in si toosa markan dagaal kale uu u qarxo. Ma la garanayo marka waxa kale u haray, mana jirto cid hadda garan karta Trump waxa kale u muuqda marka oo aan ahayn hubka waxgumaadee nuclearka, kaasoo ay adag tahay in la isticmaalo marka la eego marxaladda hadda lagu guda jiro. Waayo Iiraan waxay awooday, markaad eegtid warbaahin New York Times oo maanta qoraysa, weliba xiganaysa sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka, wuxuu leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan waxay awooday gantaaladeedii inay markaa dib u soo saarto, ay markaa dayactirto kaydadkeedii, dib inay u furto. Sidoo kale waxay awoodeen in hub fara badan iyagu ay soo saartaan, 60% iyo ka badan ayaa hadda lagu sheegayaa tirada ay haystaan, taasoo siinaysa waqti horle inay dagaalamaan. Waxaa xusid mudan ciidamo inay qorteen. Marka la eego shalaytood ay ahayd markii ay soo bandhigeen dhoolatus aan caadi ahayn oo ay ka qayb qaadeen ciidamada qalabka sida kuwa Basiij, kuwa kacaanka iyo kuwo kale, oo la tilmaamayaba dad fara badan inay si mutadawacnimaha iyo weliba si shaqaalanimaba ugu deeqeen ciidanku ay u qorteen intii xiisadu ay jirtay markaasi. Marka Trump lama garanayo, laakiin digdigtiisii caadiga ahayd inay ka tahay.